Tan aniga maskaxdeyda incredible kala ah oo aan isleeyahay
Ilaa hadda aadan aamin la'dahay.
Aamini lahay, laakiin aan arkay dad badan oo macnaha ka markhaati ah, dad badan oo ku sheekeynaya, macnaha hadal taariikhda galay waaye. Waxay tahay ninka asagoo xabad ku dhacday xilliga ugu dambeysay, saacadihii ugu dambeeyey noloshiisa.
Xabad ku dhacday.
Isagoo xabad ay ku dhacday, maskaxdiisa inta kasoo tiray.
Xabaddii maskaxda uga dhacday.
Maskaxda uga dhacday intuu kasoo tiray.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadee gaartee waxaa maanta marti igu ah Faa'iza Nuur Faarax oo ah nafaqayaqaan samafale arrimaha bulshada kasoo shaqaysay iyo bare Soomaaliyeed. Habo Faa'iza Nuur Faarax, kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafu.
Aad iyo aada umahadsantaha Sakariye, waa ku dhawaa barnaamijka.
Maanta waxaan rabnaa in intii aan ka gaarno taariikh la iska hilmaamay oo aan filay inaan hore loo dhegeysan ama aan loo maqal, inaan adiga kaa dhegeysano oo aad nala wadaagto anagii daawadayaasha oo ku saabsan mid ka mida halyeeye Soomaaliyeed oo usoo dagaalamay xornimada iyo gobonimada Soomaaliya. Marka hore bal noo faahfaahi halyeegaas kumuu ahaa, halkee ku dhashay, muxuuse ku noqda haliyey oo uu taariikhda ku galay?
Horta waa mahadsantaha Sakariye mar labaad. Maxamed Xirsi Cabdulle, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed oo ku dhashay magaalada Ceelbuur bilowgii qarnigii 20aad, sanadihii ugu horreeyay qiyaasta qarnigii 20aad ku dhashay magaalada Ceelbuur. Haliyey usoo halgamay waddanka muddo dheer adiga ku jiray dhalinyaradii isu xilqaantay inay qortaan askartii Talyaaniga si ay ula diriraan macnaha Xabashida dhulboobka iyo dhulbalaarsiga ay ku hayeen waddanka Soomaaliya. Marka Maxamed Xirsi Cabdulle.
Intaan guda gelin marka, muxuu ahaa tira dagaaladii uu ka qayb galay? Maxaase ka ognahay dagaaladaas aad sheegayso ee u dhex maray aad leedahay Etoobiya iyo waxay dhex mareen iyo gumaystayaasha?
Sanad. Waxaa jiray dagaal dhex maray gumaystihii Talyaaniga iyo dowladda Etoobiya. Dagaalkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray dagaalka Abisinia, oo weer Abisinia ay u yaqaanaan Talyaaniga, Talyan waraarana ay dhihi jireen Itoobiyaanka. Dagaalkaas wuxuu dhacay intii u dhexeysay sanadkii 1935-tii bishii Oktoobar ilaa iyo 1937-dii February. Dagaalkii dhacayuu ahaa. Dagaalkaas wuxuu qayb ka ahaa dhulbalaarsiga ay gumaysiga Talyaaniga uu ku hayay dhulka la yiraahdo Bariga Africa, gobolka Bariga Africa.
East Africa.
Ha, Bariga Africa uu ku hayay, dhulbalaarsiga uu Talyaaniga ku hayay waayo. Marka wuxuuna wax yar ka dambeeyey dagaalka labaad adduunka oo dhacay 1939-kii ilaa iyo 1945-tii.
Sax waaye.
Kaas wax yar ka horreeyey, macnaha wax yar ka horreeyey, haa.
Haye.
Marka waxaa jiray ciidan gaaraya 200,000 oo askari oo Talyaani ah.
200,000?
Oo askari oo Talyaani. Markaan saas dhahaayo, ma ahan Talyaanigii cadcadaa, ma aha, waa askar uu askareeyey waaye oo Afrikaan ah.
Oo Afrikaan ah.
Askar Afrikaan ah.
Oo intay ka yimaadeen?
Talyaaniga uu askareeyey ahaayeen. Waxay ka kala yimaadeen Soomaaliya, Eritrea iyo Libiya ka kala yimaadeen.
Oo ah mustacmaraadkii Talyaaniga uu gumaysan jiray.
Wadamadii uu gumaysanayay waaye, wadamadii uu gumaysanayay Talyaaniga ay ka kala yimaadeen. Marka ciidankaas faraha badan uu lahaa gumaystihii Talyaaniga. Boqortooyada Itoobiyaankana ma ahayn kuwo u babac dhigi kara, yani u babac dhigi kara ma ahayn dagaalkaas Talyaaniga, maadaama uu haystay hub ka casrisan hubkooda, ayna hub haysanin.
Dabcan Talyaani wuxuu ka mid ahaa saddexdii awoodood ugu waaweyn.
Awoodooda ugu waaweynaa caalamka, haa, xilligaas uu ahaa, haa. Marka Etoobiya ma ahayn wadan u babac dhigi kara Talyaaniga dagaalkiisa. Marka ma haysanin ciidanka hubka casriga, xitaa ma haysanin waxa la yiraahdo in isgaarsiinta ma haysanin oo raadiyaha oo kale. Marka xilliga dagaalka la galaayo Marka dagaal la galaayo saanadaa loo baahan yahay, qayladhaan haddii loo baahdo, gurmadaa loo baahan yahay, waxaasoo dhan waxaa jiray.
Fooneyaha iyo raadaarkii wixii.
Marka dad oo dhambaalsida lugeeyaa jiray oo meeshaas Qiimaha gudbiya, saas u gudbiyaha.
Fariinta gaarsiinaya.
Macnaha siday u liidatay isgaarsiinta ay u liidatay.
Talyaanigu marka xilligaas maadaama uu dhul ballaarsi ujeedkiisa dhanba uu ahaa.
Haa, yes.
Wuxuu ula baxay
Etoobiya wuxuu rabay inuu ku darsado Romiya waddamadan uu Soomaaliya iyo Libiya iyo Eritrea.
Waddamadan uu gumaysto ku daro, Marka wuxuu la baxay gobolka Talyaaniga oo la yidhahdo Bariga Afrika. Gobol Talyaaniga ka mid a oo Bariga Afrika la dhaho.
Ku yaalaba. Haye.
Talyaanigana ka mid ah, Bariga Afrikana la dhaho magaciisa. Sirta ku qarsoon marka guushaas iyo dagaaladaas faraha badan inuu macnaha uga gacan sarreeyo Etoobiya waxaa ka mid ahayd wuxuu watay ciidamo kale oo macnaha dariskooda ah oo sirtoodii, xogtoodii, qaabkooda dagaalo
Etoobiya. Iyo ha dagaalkooda iyo
dagaalkooda, arrimahooda og. Matalan Soomaalida oo kale, Soomaalida dad aada u fool adag waaye, waa dad ay isyaqaanaan, ay dagaal isku faraha isagala gubteen Itoobiyaanka, ay aada isu yaqaanaan macnaha qaabkooda dagaalka iyo waxa ay ka malaysan karaan ay ogyihiin. Soomaalida waxay ka mid ahayd marka ciidankii oo watay
Talyaaniga. Marka maadaama Talyaanigu uu arkay xoogaa yani dadkan Itoobiyaanka Isbaaniya is yaqaaniin, wuxuu u arkay fursad marka uu yani u adeegsan karo inuu ku jabiyo Etoobiya. Haye.
Fursad marka Soomaalidana fursaday ka dhex arkaysa Talyaaniga ka dhex arkaysa.
Haye.
Talyaaniguna fursadu ka dhex arkayay Soomaalida ka dhex arkayay. Soomaalida fursadda ay Talyaaniga ka dhex arkaysaa waxay ahayd cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibka.
ahayd Cajiib.
Adiga cadowgaada cadowgiisu saaxiibkaa waaye. Marka maadaama uu Soomaali iyo Talyaani iyo Etoobiyaan ay dirarsan yihiin, Soomaali iyo Etoobiyaan way dirarsan.
Haye.
Marka Soomaalida meeshaas waxay ka dhex arkayeen inay fursad u tahay inay haki karaan yani dhulka ay kusoo socotay. Matalan hadda Maxamed Xirsi Cabdulle, awow, Ilaahay inuu xariisto, Ceelbuuro joogay uu ku dhashay xilligaas uu joogay oo nin reer Ceelbuuro ahaa. Matalan dhulkan hadda xuduuda ah marka
Dhulbalaarsiga, haa.
Ceelbuur waa la haystaa.
Waa run.
Ha.
Wax weyn ma ahan in
Haddii Soomaaliya meel laga soo galo, meesha joogtaba waa la jooga.
Waa lagu imaanaa.
Lagugu imaanaa. Marka ka hortag taasoo kale ah oo Soomaalida ay sameynayeen jirta, ayagoo kaashanaya Talyaaniga inay askar u noqdaan. Talyaaniguna wuxuu arkayay qabashada Etoobiya inay kala qayb qaadan karto.
Cajiib, haye, fahmi, haye.
Ay kala qayb qaadan karto. Intaas waa marka dagaaladii oo ka dhacay waaye Etoobiya iyo Talyaaniga iyo yani sababta uu Maxamed Xirsi u galay Talyaaniga, uu u galay askarta Talyaaniga uu qortay.
Marka isigu sababta u galaya waxay ahayd marka
Sababta uu galaya waxay ahayd ka hortagga Itoobiyaanka oo markaa Soomaaliduna iyaga naftirkooda aynan dagaalan dhex marin, haa, yani tabar badanna ma jirin.
Nacam, marka waxay dhahay marka Talyaaniga hadduu la jebinaya la jebiya.
Kaasho, haa, kaasho. Marka Talyaanina ujeedu lahaa, Soomaalina ujeeday lahayd, haa. Marka taasaa waxay sababtay in uu qorto askartii Talyaaniga.
Askar Talyaaniga, haye.
Marka markaan usoo noqono awow Maxamed Xirsi Cabdulle.
Maxamed Xirsi.
Cabdulle, haa. Markaan usoo noqono, saan hore u sheegay, wuxuu ku dhashay Ceelbuuro ku dhashay, ku barbaaray. Dadkiisu, aabihiis iyo qoyskiisu la noolaa, nin la noolaa weliba aabihiis iyo hooyadiis ay muddo dheer asagoo weyn soo gaareen.
Oo ah, haye. Marka asoo da'yar muu ku biira askarnimada mise asoo reer laho?
Qoyska waxaan kuu sheegayaa qoyska reer Xirsi Cabdulle, reer Xirsi Cabdulle qoyska la yidhaahdo. Horta waxay ahaayeen qoys oo dad ku fiican macnaha isdhexgalka bulshada, dad ku fiican ay ahaayeen. Sida maaragtay hadda markaan aan fiirino Xirsi Cabdulle wuxuu ku dhintay Maxaasuu ku dhintay afkeeda, yacni dad ku kooban degaankooda.
Ma ahayn, haye.
Dad degaankooda kaliya isku ilaaliyo, reer guriga ma ahayn. Ha, dad ilbaxaho ummadda la dhaqmo, yani meel walba taga, dadka qabaa'ilka dariska iyo meel walba tagay ahaayeen oo degaankooda meesha ay ka qabato fahmo oo la joogay ahaayeen. Marka Maxamed Xirsi Cabdulle, Ilaahay naxariista, isagoo reer leh uu ku biiray, isagoo reer leh uu ku biiray.
Uu askartii ku biiray.
Askarta ku biiray. Marka askartii markuu ku biiray, dagaaladii saasuu u qayb geli jiray.
Marka meesha uu kaga biirin waxay ahayd Ceelbuur.
Uu ka qortay Ceelbuure.
Ceelbuur ahayd.
Kadib wuxuu u guuray meesha reerkii oo reer xididka la ahaa, reer Caabud Waaqay ahaayeen dadku xididka la ahaa. Marka meeshaasuu u guuray, ha, wuu u guuray ba halkaasuu degay maadaama uu dhulka xuduudda xigo dagaalada
Waa runta, Caabud Waaq halkaas waxay isku jiraan 18 kilomitir isku jiraan.
Ha, dhulka xuduudda ah oo dagaalada ka socdaan iyo dhulka reer xididkiisa ay degan yihiin islahaayeen dhinacaas, ha, halkaasuu u guuray, halkaasuu deganaa marka oo reerkiisa iyo ilmihiisa iyo meeshaasay joogeen ku dhasheen qaarkood. Halkaasuu deganaa. Marka aabihiisna waa kuu sheegay, Midda kale waxaa u reer abti ahaa asagana sidoo kale qabiilka kaloo deriska la ah Wacaysle aa u reer abti ahaa Maxamed Xirsi, Allah u naxariista, asagana
Sax.
Degaan ahaana dadkan Maxaas iyo dhulkan Wabxo iska saarkooda iyo dhulkaas dadka degay ahaayeen. Asaga marka halkaasuu dagaalka uu kala jaan qaaday Talyaaniga.
Marka asiga qoys ahaan marka la fiiriyo, ma qoys yani askarta yani u wada go'ay ahaayeen, mise isaga keliya maa kanoo noqday nin ka soo baxay qoyskiisa oo askartaas yani?
Iyo qoyskooda meeshay joogeen, isaga halkaas tegay, isaga keligiis.
Askariin keligiisa ka qortay cidda marka.
Askarinimo ka qortay, haa, keligiisa ninkaasaa askarinimada ka qortay.
Sax. Marka dagaaladii uu gala marka yani?
Dagaaladii uu galay waa dagaalada hadda aan kasoo sheekeynayo barabiyo.
Uu qayb ka ahaa.
Sababtoo ah sanadkuu dhintaa waxay ku aadan tahay 1936-dii, dagaalka sanadka uu ku dhintay xilligaasay ku aadan tahay. Marka tan aniga maskaxdeyda incredible kala ah oo aan isleeyahay
Ilaa hadda aadan aamin la'da.
Aamin lahay, laakiin aan arkay dad badan oo macnaha ka marqaati ah, dad badan oo ku sheekeynaya, macnaha hadal taariikhda galay waaye. Waxay tahay ninka asagoo xabad ku dhacday xilliga ugu dambeysay, saacadihii ugu dambeeyey noloshiisa.
Xabad ku dhacday.
Isagoo xabad ay ku dhacday, maskaxdiisa inta kasoo tiray.
Xabadii maskaxda uga dhacday.
Maskaxda uga dhacday intuu kasoo tiray.
Muxuu tiraa?
Maskaxdiisii.
Maskaxdii tiraa.
Sida sheekada aan ku maqlay waaye. Markuu soo tiray wuxuu yidhi hebel, nin asaga garabkiisa taagnaayo oo dhahay hebel, asaga weliba saas ay tahay ma ahayn askari caadiya ma ahayn. Wuxuu ahaa, af Talyaaniga ma aqaan wax lagu dhaho, dadka daawan doono kolley inay noo soo sheegay, capo comandante ala dhihi jiray. Af Talyaaniga si fiican ma aqaan.
Capo comandante.
Marka dagaalkuu hogaamiyey, horjoogo u ahaa, isagoo horjoogihii ahaa xabadda ku dhacday, maskaxduu soo tira. Marka markaas wuxuu ku dhahay hebel, Talyaani waxaan ka rabay waa ka hayaa ee Etoobiyaan inta yartaa oo ka hartay hala sifeeyo.
Talyaani waxa aan ka rabay oo aan ula socdaba waan ka helay.
Waan ka helay ee Etoobiyaan waddanka laga sifeeyo inta yaroo ka hartay.
Etoobiyaan waddanka laga sifeeyay.
Amxaaro jabtay oo gabagabahay ahayd. Marka nasiibkiisa waxay ku noqotay inay xilligiisa ay noqoto. Marka wuxuu ka mid yahay halyeeyada aan weli taariikhdu qorin oo aan buugaagta gelin, laakiin jira oo la og yahay oo taariikhdoodu ay qoran tahay, macnaha inkastoo buug aan la gelinin ay qoran tahay dadkaas marka.
Marka meeshuu ku dhintaan lagu aasay.
Meeshuu ku dhintaa lagu aasa.
Oo marka dhulkaas waa Soomaali Galbeed ku dhintaa malana.
Ka Soomaali Galbeed waa haa, xilliga meesha dagaalku xilligaas ka socday waa. Marka meeshaasuu ku dhintay, reerkiisana markaas waxay deganaayeen aagga Caabud Waaqay deganaayeen.
Areas deganaayeen.
Hay reerkiisii, ciyaalkiisii oo geeridiisa meeshaas loogu soo sheegay. Marka waxaa waaye haddii oo aan la qorin, waxaa jirta taalo la yidhahdo taalada Daljirka Dahsoon. Macnaheeda waxaa waaye halgamaaga qarsoon waaye. Taaladaasuu kulle anaga noogu jiraa.
Laakiin taaladu nafteeda xoogaa ma sheegto un dadkaas magacyadooda kule meel ku qoran tahay.
Dahsoonba haddii la dhahay waa intii aan la sheegin. Ha, intii aan la sheegin waaye. Daljirka Dahsoon waa waxaa waaye halgamaaga qarsoon waaye.
Marka dabcan maaragtay meesha uu ku dhashay yani keligii maan koley ninka halgamaaga Maxamed Xirsi.
Haa, way badan yihiin, waa badan yihiin. Waxaa jira dad badan oo taariikhda qorin, keliya ma ahan dagaalyahanka. Dad badanoo waxaa jira taariikh leh laakiin aan la qorinaa jiro. Cabdikariin Axmed Gandhishaa ka mid ah.
Cabdikariin Axmed Gindhish, okay.
Ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ugaas Farcade waxaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cilmi Nuurtarey, waa ninka ugu horeeyey oo bilad geesi qaato waay.
Cilmi Nuurtari.
Nuurtarey bilad geesi ninka ugu horreeyey Soomaaliya Ninka keliya oo ugu horreeyey waaye oo qaato ahay biladaas.
ee qaata.
Waxaa ka mid ah dad badanoo waxaa jira aan taariikh leh laakiin wadanka gudihiisa, gobolka taariikh ku leh, laakiin taariikhdiisa
bulshada aan la wadaagin. Marka dabcan halgankoodu wuxuu la dhintaa inta badan ayagoo la dhintaa oo lama sheeg sheego.
Xaaji Xasan Gardheera ka mid ah, Ilaahay u naxariistaha kulligood. Xaaji Xasan Gardheer nin taariikh yahan, taariikh leh uu ahaa oo taariikh badan laga hayo, laakiin dadka la qoray ka mid maahayn.
Marka dadkaas aad sheegaya badankooda waxaa waaye waa degmada Cabuure.
Xaggaas Ceelbuur waayaan ka hadlayo, haa, kasoo jeedaan, haa.